Walaalaha oo kelmadan daawanaya, meel kastood ka daawanaysaan iyo waqti kastood daawanaysaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baana mahad fara badan iskale ina soo gaarsiiyey 10kii habeen ee ugu dambeeyey bisha Ramadaanta. Sid walaaluhu ogyihiinba, wax kasta oo bilaabmaa dhammaad bay leeyihiin. Ramadaan shalay unbay ahayd markaynu ka wada hadlaynay bilowgeedii, maantana waynakaa ka hadlaynaa dhammaadkeedii. Qaybtii ugu dambeysaynu soo gaadhnay waa qayb aada iyo aada u muhiim ah, waa qayb oo qiimo fara badan leh. Qiimaha fara badan ay leedahayna waxaa ugu filan in habeenka Leylatulqadrigu ku jiro. Habeenka khayr Leylatulqadriguna, sida ogtiin, waa habeenkii Ilaahay subxaana watacaala oo adduunkanoo madmadow ku jira nuurka islaamka soo dejiyey. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina, nolol buu soo dejiyey Ilaahay subxaana watacaala, nuur buu soo dejiyey. Saa darteed waxaa ugu filan habeenka Leylatulqadriga oo habeenkii Qur-aanku soo Allah subxaana watacaala uu soo dejiyey, oo Allah subxana watacaala kusoo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed, inuu habeenadan 10ka ah ku jiro. Cibaadada la sameeyo habeenkaasi waxay ka qiimo badan tahay cibaadooyinka la samaysto muddo 83 sana. Saa darteed waxa weeyaan habeenkaas muhiimadaas leeyahay. Waxaa kaloo muhiim in la ogaado qofka habeenkaa kaca inuu Ilaahay subxana watacaala oo tukadaan ujeeda qiyaamuleyl, taraawiix, tahajud tukada, inuu Ilaahay subxaana watacaala dembigiisii hore dhaafayo. Man qaama leylatulqadri buu leeyahay nabiga, qofka iimaanka habeenka leylatulqadriga istaaga iimaanan waxtisaaban, iimaan Ilaahay uu rumaysan yahay iyo xisaabsi uu rajaynayo, ajarka Ilaahay agtiisa uu ka rajaynayo, Ilaahay dembigiisa hore dembigiisa waa dhaafa. Intaas ayaa sharaf ugu filan habeenadan maxay 10ka ah. Sidaynu markaa uga faa'iidaysana, waxa ugu horeeya runtii inuu qofku xisaabtamo, inuu isweydiiyo horta intii ka horreysay Ramadaan, habeenkan ka horreysay, intii ka horreysay habeenkan ee Ramadaan ahayd, talo qofku Ilaahay muu soo noqday? Hadduu yidhaahdo haa, alxamdulilah. Hadduu arko inuu noloshiisii bedelay, hadduu arko inuu Ilaahay subxana watacaala dariiqiisa u haysto, hadduu arko inuu qaladaadkii uu horu ku jira oo ka baxay, hadduu arko inay soontu ka badan tahay oo keliya inuu cunto iyo cabis ka soomay, hadduu arko inuu qofku isbedelay, waa in Ilaahay subxana watacaala maalmaha habeenada soo maalmaha 10ka ugu dambeeya habeenadoodana uu sii laban laabaa weeye. Hadduuse weli qofku gaabinayo, haddana weli qofku aanu macnii halkuu uu ka bilaabay Ramadaan iyo Ramadaan ka hor iyo imika intuu ay siman tahay, waxaa la rabaa inuu qofku toobad dhaba Ilaahay u soo noqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Waa inuu toobad dhaba soo toobad keena, ayuu ogaadaa maalmahan inay tahay fursadii ugu dambeysay uu qofku Ilaahay dariiqiisa ku qabsan karayay. Saa darteed inuu mar labaad qofku Ilaahay subxana watacaala u toobad keeno oo yidhaahdo, "Wallaahi fursadii ugu dambeysay hadday tahay ee ka toobad keeno," yidhaahdo qaladaadka ku jirto isbedel dhanana uu sameeyo. Haa, toban intii hore way kaa tagtay, laakiin weli waxaa kaa horeeya maalmo fara badan oo qiimahooda le, sidaa aynu sheegnay, saa iyo habeeno waxaa kaa horeeya weli habeeno iyo maalmo qiimo badan leh. Saa darteed qofku ha toobad keeno. Arrinka labaadee la doonaya wax weeyaan in sunnadii Nebiga caleyhi salaatu salaam la eego wuxuu sameyn jiray. Nebiguna caleyhi salaatu salaam saddex arrimood ayaa la sheegay, axaadiistu sheegeen inuu sameyn jiro. Ka koowaad waxa weeye axya leyla, habeenku nooleyn jiray. Oo talo habeenka maxaa lagu nooleeyaa? Waxaa lagu nooleeyaa habeenkii in Ilaahi subxana watacaala loo soo jeedo. Oo see loogu soo jeedo? Inuu qofku salaad tukado. Saa darteed qofkii taraawiixda caadaystay ha ku daro inuu tahajudka tukado. Qofkii tahajudka taraawiixiyo tahajud toona tukan jirin ha isku dayo inuu masaajidada mid ka mida tago. Qofkii aan labadaa midna tegi karin ee taraawiixiyo tahajud toona aan tegi karin, duruufihiisu aanay saamaxayn, aqalkiisa Ilaahi subxana watacaala ha ugu cibaadaysto oo intii ragcadaadu kari karayo ha tukado, habeenkii ha nooleeyo, ha ku nooleeyo quraan, salaatuleyl ha ku nooleeyo. Arrinka labaadee la doonayo in lagu nooleeyaa waxa weeyaan inuu qofku maxay uu ku nooleeyo qur-aan ku nooleeyo. Qur-aankuna waxa weeyaan in dhegeysigiisa iyo akhrintiisa iyo tafsiirkiisa iyo fahankiisa iyo egkiisaba la badsado maalmahan. Oo qofkii aan akhrin karayno dhegeysigiisa badso, oo qofkii aan labadaba macnihiisa aan garanayno cajadaha tafsiirka meel kastaba yaalla maanta ee iyagoo bilaasha aad meel kasta ka helaysaan internetka, iyaga dhegeyso, xidhiir fiican la yeelo qur-aanka. Qur-aankana waxa weeyaan waa dawo, soo maaha?
Qad jaa'akum min Allaahi nuur baa idinka yimid. Nuur weeyaan Qur-aankani, waa dawo. Maxay? Wa shifaaun limaa fi suduur, waxaa laabaha ku jira ayuu dawo u yahay. Wahudan waraxmatun lilmu'miniin, waa hanuun iyo naxariis buu dadka mu'miniinta u yahay. Ka xidheedh fiican ha lagala yeelaado. Qofka bini aadmiga intuu Qur-aanka ka fog yahay, qalbigiisuna waa engegaya, dariiqa Ilaahayna ma haysto. Marka maalmahan caadaha laga dhigto in lagu nooleeyo Qur-aan akhrin, in lagu nooleeyo Qur-aan fahan, in lagu nooleeyo Qur-aan eegegid, in lagu nooleeyo macnihiisa iyo asraartiisa in lagu xidhmo, in insha Allah lagu nooleeyo. Arrinkaasna Nebigu uu samayn jiray. Arrinka saddexaad uu samayn jiray waxa weeye ayqada ahlahu, ehelkiisu toosin jiray. Ehelkiisu toosin jirayna waxa weeyaan wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu naftiisa la rabo ee khayr ah ayuu reerkiisana la rabay. Saa darteed Nebigu calayhi salaatu wasalaam caruurtii reeraha wuxuu odhan jiray: "Kaco, tukada oo ka faa'iidaysta." Innagana saas leegun baa laynaga rabaayo. Qofkii reer xaafadda, reexaas iyo oday iyo caruur intii joogtaaba ha lays caawiyo. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, ha laysku caawiyo inay arrimahan khayrkaa laysu sheego. Waayo Ilaahay xidhiidhkiisaynu maanta u baahana. Qof qurina uma baahna, waxaa u baahan reerkii oo dhan baa u baahan, caruurtii baa u baahan, hooyadii baa u baahan, aabihii baa u baahan, kuwii dhallinyarada u baahan. Dhammaanteen waxaan u baahanay Ilahi subxana wataala darteed. Saa darteed waxa weye inaynu dadkeena aynu farno, kuwa gacanteena ku jira, kuwa nagaba hoos baxay iyagu isdabaraya, laakiin aan qofna aan yani aan lagala laaban in loo sheego maxay wanaagga ay maalmahan leeyihin, in qof kastaba uu qofka kale ehelkiisa ku dhiirigeliyo in maalmaha maaragtay ay tukadaan, ku xidhmaan. Haddii maalmaha qaarkood, xaasatan wiikiinada oo kale, aad caruurtaada aad u kaxayn karto masaajidka, u kaxee. Taalama ay iskuula dhigtaan iminka sina wada ognahay, laakiin haddaad geyn karto habeenada qaarkood, wiiga aakhirkiisa, maalmaha ugu dambeeya gee, ha bartaan, caadaha u noqoto inay masaajidada tagaan insha Allah biidnillahi kariim. Taana waa lagu noolaynayaa. Nebiguna calayhi salatu washida zarahu waxa weeyaan ta saddexaad uu samayn jirayna waxa weeyaan Nebigu calayhi salatu wasalaam wuu labanlaabi jiray. Maxay taa labanlaabi jiray? Guntiguu dhiisha iskaga dhigi jirayoo wuu labanlaabi jiray, xaasaskiisu ka fogaan jiray. Intii uu samayn jiray Ramadaanta bilowgeeda in ka badan ayuu dhammaadkeeda samayn jiray. Arrinka kale la samayn karaa waxa weeyaan in la badsado maxay dikriga Ilaahay, maxaa la idhaha, sida subxaan Allah iyo alxamdu lilah, laa ilaaha illa Allah, allahu akbar. Markuu qofku uu ka salaadaha dhexdooda uu tukanayo uu yaro fadhiisto, inuu carabkiisa haddana ku qooyo dikriga Ilaahay oo aanu ka go'in haddii Alla yidhaahdo. Waxyaabaha kale lagu noolayn karaa habeenka waxa weeyaan inuu qofku habeen kastaba hadduu wax Ilaahay siiyey oo habeenada 10-ka ka mid a uu sadaqad baxsado, $10, $20, $100, qof kastaba wixii ka go'i karaya. Masaajidadu imika waxay kuu sameynaya, haddaad rabto inaad habeen kastaba 10 amaba meelaha dad organisationadan dadkan masaakiinta caawiyo, waxaad odhan kartaa habeen kastaba $10 ha lagala baxo bangigayga. Habeen kastaba 10-ka dollar bay kaaga baxayaan. Sadaqada habeenkaa bixisatana waa sadaqad kaaga khayr badan sadaqadii aad 83 sano baxsanaysa. Waxaa kaloo lagu noolaynayaa qofkii ictikaafi karaya ee masaajidka tegi karaya, intuu noloshan iyo buuqeedaba iskaga dhex baxo Ilaahay u go'i karaya, u go. Saasaa Nebigu samayn jiray. 10-ka habeenee ugu dambeeya waa uu ka bixi jiray mashaaqilaadka adduunko, qaymad yar intuu ka dhista masaajidka dhexdeeda ayuu halkaa ku khalaaweysan jiro, halkaa uu Ilaahay ku caabudi jiray, halkaa Ilaahay subxana watacaala ugu dhowaan jiray. Marka qofkii ay duruuftiisu saamaxayso inuu xaafadda ka tago oo ah duruufta shaqa iyo duruufta qoysku, duruufta shaqo iyo duruufta shaqo iyo duruufta qoysku ay u saamaxayso inuu masaajidada fadhiisto, masaajidada ha fadhiisto, ha la ictikaafo. Guud ahaanna ha la badsado in Ilaahay subxaana watacaala la baryo oo laga baryo maalmahan in innaka qof qofba nolosheenna inoo hagaajiyo, oo nolosheenna diiniga inoo hagaajiyo, oo nolosheenna adduunyo inoo hagaajiyo. Xaafadaha ha loo baryo Ilaahay inuu aslaxo, uu wanaajiyo. Caruurta iyo duriyaadka Ilaahay ha loo baryo inuu ina wanaajiyo. Ilaahay ha loo baryo dadkaynu ka nimid iyo meelahaynu ka nimid dhibta ka jirta inuu Alla ka dulqaado. Muslimiinta adduunka joogto o dhan Ilaahay ha loo baryo inuu Ilaahay subxana wataala culeysyada faraha badan ee dhul badan oo maanta dhulka muslimiinta ka jira inuu Alla subxana watacaala inaga dulqaado. Ha loo baryo Ilaahay subxaana watacaala intaasoo dhan. Gebagabadana Ilaahay ha ilaawin inaad maalin kasta iyo habeen kastoo maalmaha ka mida aad weydiisato camalkan wanaagsan aad samaynayso inuu kaa aqbalo, camalkaana ka dhigo kii ku markhaati kaca, aanu ka dhigin kii kugu markhaati kaca. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.